Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ay dowladda Jabaan u soo magacooda Soomaaliya, Tatsushi Terada, kaasi oo waraaqihiisa aqoonsiga uu madaxweynuhu ka guddoomay kadib kulan dheer oo uu la qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankan ula qaatay danjiraha dowladda Jabaan ay usoo magacooda Soomaaliya ay ku weelisay sihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa waxay ka wada hadleen sidii dowladda Jabaan ay u hirgelin lahayd mashaariic kala duwan oo ay horey u ballan qaaday markii uu madaxweynuhu jamhuuriyaddu gaaray waddanka Jabaan, kuwaas oo ay soo kala seexdeen isaga iyo madaxda dalkaasi. Danjiraha dowladda Jabaan ay usoo magacooday Soomaaliya, Tatsushi Terada, oo warbaahinta la hadlay kulanka oo madaxweynaha la qaatay kadib, ayaa sheegay in dowladdiisu ay Soomaaliya ka fulin doonto mashaariic waaweyn oo isugu jira dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyo kale.
I told His Excellency that the government of Japan, led by Mr. Shinzo Abe, the Prime Minister of Japan, is committed to promoting our bilateral relations through supporting Somalia's reconstruction and development. And
Mudane madaxweyne, waxay ii tahay farxad weyn inaan kuu soo gudbiyo warqadaha aqoonsiga, islamarkaana aan kuusoo gudbiyo salaan aan uga sido madaxda Jabaan oo boqorka iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan, Shinzo Abe, ay ka mid yihiin. Waxaan kaloo dowladda Jabaan aan idinkaga sidaa in ay idiin samaysay ballanqaadyo ku aadan in dib loo soo celinayo xiriirka diblomaasiya u dhexeeya labada dal iyo dhinacyada mashaariicda wax ku oolka inay dowladda Jabaan ay gacan ka siiso dowladda Soomaaliya.
I said my determination that I will convey out my
Sihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa iina sheegtay in dowladda Jabaan, maadaama ay ka mid tahay dowladaha ugu quwadda weyn leh adduunka marka la eego dhanka dhaqaalaha iyo dhinacyada dhismahaba, ay Soomaaliya wax weyn ka caawin karto, maadaama khayraad fara badan uu dalkeenna ku jiro. Marka la eego taageerada adduunka iyo dowladaha Jabaan ay ka mid tahay ay siinayaan Soomaaliyana, wax weyn ay wada qabsan karaan.
Waxaynu maanta soo dhoweynay safiirkii Jaban oo dhiibaya warqadihiisii aqoonsiga, madaxweynaha u dhiibay. Safiirkan waa safiir cusub. Soomaaliya maanta ugu horeysa, laakiin Jabaan cilaaqaadkeenu maanta uguma horeyso. Muddo dheer baynu Jabaan, ilaa lixdameeyadii baynu cilaaqaad lahayn. Jabaan waa dowlad weyn oo gacan badan inaga siisay waxyaalo fara badan intii hore, mashaariic badan oo horumarineed gacan inaga siisay, ama tacliin ha noqdo ama caafimaad ha noqdo ama trainingka dadka ha noqoto. Jabaan waxaa weeye dowladaha adduunka ugu quwadda badan. Wax badanna aan filayno inaan isdhaafsano. Soomaaliya waktigan, insha Allah, wixii ka dambeeya way ka bixi doontaa baryadii iyo magaranaysa hana la caawiyo. Soomaaliya khayraad badan bay leedahay ay u baahan yihiin dowladaha waaweyn oo ay ka mid tahay dowladda Jabaan. Wadahadalka madaxweynaha hadda ay yeesheen waxyaalahaasaa ka mid ahaa. Waxaan aada ugu soo dhaweynayaa safiirkan cusub Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanaa maanta waraaqadiisa inuu dhiibo.
Wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidankoodu awood ku maqooniyeen maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, islamarkaana amniga dalka isbeddel weyn laga dareemay, ayaa waxaa sii kordhayey dowladaha safaaradahooda u soo raraya Soomaaliya si ay ula macaamilaan dowladda aan kumeel gaarka ahayn ee Soomaaliya. Bashiir Khaliif Gaani, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.